Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastood nagala socotaan, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Diinta iyo Nolosha oo hadahan oo kale aad nooga barateen inaanu hawada idiin soo marino. Waxaa inoo diyaara sheekhi barnaamijka, Fadiilatu Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, Allah u dhooro oo cilmiga ha u barakeeye. Dhammaan daawadayaasha dal iyo dibad meel kastay ku sugan yihiin waan soo dhoweynayaa. Waxaana ka codsanayaa daawado kasta oo ii suurto gasho inuu kula soo hadlo ama kula soo xidhiiro barnaamijka, telefoonada shaashadda idinka muuqda ee WhatsApp iyo mid call ah ama lasoo garaacayaba leh, in uu ku bilaabo lineka iyo WhatsAppkaba magaciisoo dhammaystiran, halka nagala soo hadlayo iyo su-aasha uu soo koobo. Idinkoo dhinaca kalena hadday idiin suurtogeli weydo inaad khadka telefoonka kula soo hadashaan, ay suurtagal hadday idiin noqoto aanu idiin sii dayn doono intii suurtagal noqota su-aalaha qoraalka aad nagu soo gudbisaan dhinaca WhatsAppka. Waxaan se idinka codsanayaa insha Allah, sidii aynu ku dardaarmi jirnay daawado kasta oo barnaamijka la soo hadlaa, inaanu isdhegeysan ama aanu ku mashquulin codka telefoonka kasoo noqonaya shaashadda naga daawanayo. Macnihii iska naaqus ama telefoonka oo keliya nagala soo xidhiidh, nagala hadal inta su-aasha aadna weydiinayso. Haddii Allah wadda la ogolaado, waa idin soo dhaweynaya dhammaantiin. Mar labaad waxaan ku bilaabi doonaa daawadaha ugu horeeya ee khadka telefoonka ku jira. Mar labaadna waa dardaarankii waan ku celinaya insha Allah ilaanu is dhegeysan. Wacalaykum assalam waraxmat ullahi barakatu. Walaal soo dhowow.
Waan dhowahay sheekh, adiga sheekha waan salaamaya. Waxaan weydiinayaa, 3 Ramadaan baa laygu leeyahay, maan soomi karayaa mise waxaan bixin karayaa raashinyo?
Aad baa umahadsan tahay. Halo, halo, daawadaha xiga. Assalaamu calaykum. Walaal, may maqlaysaa? Waxaad tahay daawadahaasi ma maqlayo. Hadduu maqlayo waan soo dhaweynaya. Wacalaykum assalaam. Waa ku maqlaya walaal, soo dhowow. Wacalaykum assalaam.
Calaykum asalaam.
Mushkiladu waa isdhegeysiga aan ka dardaarmaya, ha isdhegeysan, aniguna ila hadal insha Allah. Soo dhowow. Waayo, su-aal maxaa weydiinaysaa sheekha?
Waxaan weydiinayaa shiikha, waxaa joogaa Qoyta, jooga degmada Qoyta.
Gobolka Togdheer.
Ee gobolka Togdheer.
Waayo.
Markaa shiikha waxaa weydiin lahaa diiniya.
Waayo, soo dah.
Waxa weeyaan xoolaha marka ay imika qof baa shan geela.
Haye.
Intii shan geel ahaa reerbadeed buubi.
Waayo.
Dabeetana wuxuu kuleeyahay sekadii ka bixin maayo, kuleeyahay xoolaha waa haystaaba ma jirto.
Ma ujeeddu u geystay mise baylaha jirta?
Wuxuu geystay reeruu kala geysto, reero kaluu ku kala darsada.
Macnihi mise ka carar buu ahaa mise wuxuu u geystay ciidan la'aan?
Xagga ciidankaa dee ciidan laan baa dee ka kaxaysa geela.
Waayo, su-aasha labaad.
Su-aasha labaad, shaaha maaragtay sadaqadaad bixinayso.
Ha.
Dadka iminka waxaa jirta shaahabaabaad shubaysaa, waxaa bigeys baa hadda goraanta hore u shubaan, marna cadays baa la shubaa, kala xasanaad badan bigeys iyo cadays.
Waa mahadsantahay, aad iyo aad bu mahadsan daawadahaasina. Su-aashaasi haddaan caddayno hore waxay ahayd, Sheekh Maxamed, haddii qofku uu leeyahay xoolo sika goysa, dabeetana uu kala kaxeeyo ciidan la'aan darteed, diinta Islaamka maxay ka qabtaa? Asalaamu calaykum walaal. Halo walaal, may maqlaysaa? Halo. Waa tahay, khadka telefoonka xigaan gudbi doonaa insha Allah. Halo, hala.
Waana inigu soo noqday walaale, saddexda Ramadaanba ciyaal baan jaqsiinayay.
Waa tahay, waa nasiib wanaagsan tahay. Bas su-aal kale maad haysaa?
Haa, saddexda Ramadaanba ciyaal baan jaqsiinaya, maxay ka qabtaa diinta ku dhahay?
Waay, si fiican baan su-aasha u fahnay. Su-aal kale maad ka faaidaysanaysaa maadaama aad soo noqotay? Waay, aad baa mahadsantahay fadilta sheekh.
Alxamdu lilaah Wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Waxaa inantaa hore su-aasha ayna soo weydiisaa waxay ahayd: 3 Ramadaan baa laygu leeyahay, miyaan qalaynaya mise raashin baan bixinaya? Jawaabtu waxa weeye waad qallaynaysaa kol haddaad qallayn karayso. Oo cibaadadu qofku wixii uu kari karayo lagama daayo. Cibaadadu waa laba qaybood habka loo gudanaya: alcasiimatu waalruksa. Casiimada oo ah sidii lagu waajibiyey cibaadada, iyo hadduu kari waayo ruksa loo guuraa. Marka qofkii soomi kari waaya, qallayna kari waaya, ayaa raashin bixiya, sida qofka gaboobay iyo qofka uu hayo cudur aan la rajaynayn inuu ka bogsado. Talada aynu raacinaynaana waxa weeye cibaadada inaan la biirinin qallaheeda, ee waa dayn Ilaahay uu ku leeyahay qofka. Maalan haddii Ramadaan wax dhaafaan qofka oo cudurdaar ku dhaafaan, dee waanu deg deg usoo qalleeyaa marka ugu horeysa ee uu jaanis helo. Ruuxii dumarkeed hadday uur lahayd ama jaqsiinaysay, dee waxaa laga yaabaa 10 bilood, 11 bilood marka la gaadho bisha u dambaysa inay qallayn karto. Markaa dadkii way ilaawayaan, Ramadaantii kale markay soo gashuunbay xusuusanayaan. Taasina waa cibaadadii oo laga gaabiyey. Rasuulkuna wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam: fadaynullaahi axaqu an yuqda. Xadiidkii saxiixa, deynta Ilaahay uu kugu leeyahy ayaa ku habboon in la bixiyo, oo deynta bani aadamka ka horeynaysa. Marka taladeennu waxa weeyaan cibaadada waajibkee lagu leeyahay waa inaad u dhaqsataa, sidaa rasuulkuba ina faray sala allahu calayhi wasalam. Qadiyadan markaa odhanaysa raashin ha la bixiyo waa qofkii kari waaya. Hadday ruuxii dumarka ahayd qalaynba kari weydo, markaasay u gudbaysaa raashinka. Laakiin intuu qofkii qalayn karayo, dee Ilaahay wuxuu: fattaquu llaha ma stadactu, Ilaahay ka cabsada oo caabuda de intaa karaysaan. Dee qofkiina wuu karayaa. Marka arrintu halkaasay ka socotaa. Waxay la mid tahay qofkii bukay ee bogsaday iyo kii musaafirka ahaa ee reerkiisii tegey, mid waliba wuu soo qalaynayaa bishii Ramadaan. Su-aasha ninkan odayga ah, geelaygiiyo sakagala ayaan baylaha timi ama ciidan yaraan daraaddeed baan ku kala daray reero, markaa ma sakoobaya? Haa, reeraha kale haddii xoolahoodu ama geeloodu uu sakagal yahay, kaasuu ku sakoobaya. Shantaadii halaad ayaad reerba mid ku dartay, dee mid waliba reerkaa lagu daray unbaa la eegaya. Haddii waxoodu sakagal yihiin, dee waad la bixinun. Haddaanu sako gaadhayninna oo 4 halaad iyo 3 halaad iyo ay yihiinna, waxba laguma leh. Qofkuna marka uu kala kaxaynayo duruuf timid waa inay tahay, ee saka ka carar waa inaan ahayn. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam ummadda wuxuu faray marka sekada xoolaha laga ururinayo ama laga bixinayo in mid kala tagsanaa aan la isu geynin iyadoo sekada la badinayo, mid urursanaayoo isku xero ahaa ama isku jirayna aan la kala kaxaynin iyadoo sekada laga cararayo. Oo sideedaba rasuulku wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam: laa tastaxiluu maxaarim allahi biadna alxiyal. Xeelada ku xalaashanina xaaraanta. In sekadii la bixin waayo la diidaa waa xaaraan. Marka in xeelad lagu xalaashado sax maaha. Ilaahayna waa qalbi jiro, qof waliba wuxuu samaynayo dee isaga ayaa ogsoon. Marka haddii daacaday tay sababtaa loo kala kaxeeyey, mid waliba kiisii ku sakoobaya. Odaygaasi su-aasha uu ina soo weydiiyey waxay ahayd: sadaqada la bixinayo hadday kala duwan tahay ma kala fadli badan tahay? Haa, siday usii kala tayo fiican tahay ama u kala tiro badan tahay ayay u kala ajri badan tahay. Qofka bixiyey mathal caano iyo ka bigays bixiyey dee way sii kala fiican yihin, oo sida la ogsay ama cad iyo hilib buu bixiyey, raashinka caadiga ah uu ka fiican yahay, brotiinkii weeye qiimaha badnaa, dee sayidu tacaam dadku uu aada u jeclaa. Lacagtii dadku ay aada u jeclaayeen, waxaa laga yaabaa raashinkii inay kasii fadli badato. Shay kasta oo masaakiinta iyo bulshada baahan ay aada u jecel yihiin oo dadka waxtarkiisu uu aada u badan yahay, ajrigiisuna wuu sii badanaya. Qur-aanku wuxuu ina barayaa wakhtiyada ay sadaqadu sii fadli badantay. Falaqtaxama alcaqaba wamaa adraaka ma alcaqaba, faku raqaba aw idcaamu fii yowmi dii masqaba yatiiman daa maqraba aw miskiinan daa matraba. Wakhtiyada la bixinayuu sheegayaa in ay tahay wakti baahidu ay badan tahay iyo bulshada kuwii aadka u baahnaayoo la siiyo. Marka shay tayo fiican oo wakti fiican la bixiyo loo baahan yahay oo dadkii ku habboonaa la siiyo, waxyaabaha ajriga sii badinayay ka mid.
Wallahu aclam.
Allah ku barakay fadilka sheikh. Khadkii telefoonkan ku noqon doona, hase ahaatee waxaan ka horeysin doonaa su-aal qoraal ah. Waxa uu leeyahay daawadahani: magacayga waxaa la dhahdaa Khadar Maxamed. Sheekh, waxaa jirtay dhowaan inaanu qaybsanay dhaxal uu aabbahay, Allah u naxariisto, inooga tegey. Wuxuu uhi qoys ahaan aabba waxa uu ka tegey afar xaas iyo hooyooyinkood oo nool. Dhulkii aabba lahaa ayaanu iibinay badhkii, waxaananu u qaybsannay qaab siman oo afar meelood un baanu u qaybsannay. Macnihii dadkii way kala duwan yihiin tira ahaan iyo lab iyo dhidig, hase haatee si siman ayuun baanu barhkii dhulkii aanu ka iibinay u qaybsannay. Arrinkaa diinta islaamku maxay ka qabtaa, buu leeyahay Sheekh Maxamed. Khadka telefoonka daawadaha ku jira ayaan la hadli doonaa. Halo, halo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam walaal, soo dhawow.
Walaal, waan fiicanay, ma fiicantii?
Waa yahay, barnaamijkii diintii nolosha ayaan kuu soo dhaweynaya mar labaad yaa.
Walaal sheekha, waxaan Caawa nasiib u hele, maasha Allah. Waxaan weydiinayaa aabbahay oo dhintay, wanqashii ma ka bixin karnaa? Afar hablood baan nahay, geel ma shafeecay?
Waa mahadsanta. Caruur agoon, caruur caruurtiisii oon wanqashii u samaynin intuu noolaa.
Haa, aabbahay iyo hooyaday way dhinteen, anaga laakiin ka dambeynay afar hablood baan nahay, ilmaha yarna uu shafeecay inan buu ahaa. Wanqasheedii anagu ma iska bixin karnaa oo aabbahay ma ka bixin karnaa? Waa lagu leeyahay ma.
Waa mahadsanta, sheekha inooga jawaab insha Allah wixii la yeelayo. Daawadaha xiga ayaanu gudbi doonaa ee khadka telefoonka kula soo hadlaya barnaamijka diinta nolosha ee telefishinka qaranka Somaliland. Asalaamu calaykum. Halo walaal, may maqlaysaa? Waayahay, magacaad ku bilaaba insha Allah iyo halkaad nagala soo hadlayso.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Waxaan joogaa Wajaale.
Waayahay.
Waxaanan kaala qaaday horta Itoobiya walaal.
Waayahay.
Markaa waxaan joogaa Itoobiya.
Walaal, ku maqli maayo, fadlan gogo'aya, ku soo celi.
Dumarka Soomaalida.
Halo.
Halo.
Waaw, haa.
May maqashaa imika?
Haa, sii da, soo da su-aasha haye, si fiican baan ku maqlaya.
Dumarka Soomaalida walaal orgi ka soo iibiya saylada.
Haye.
Markaa mukhmaaradaha agteeday keenaan oy ka iibiyaan.
Waa tahay, bar insha Allah waxaad waa dib baad nala soo hadli mar labaad adoo su-aashaada soo caddaynaya insha Allah. Khadka telefoonka xigaan qaadan doona insha Allah. Halo, assalaamu calaykum.
Walaal, waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawo walaal.
Waan dhowey walaala.
Haye, magaca ku bilow.
Magacaygu waxa weeyaan Aragti Maxamed Muuse.
Haye.
Adeer, waxaan dhigtaa jaamacadda.
Haye.
Sheekh, waxaan weydiinayaa, waxaan jecelahay, inkastoo anigu faamigeyga aanay ahayn dad fanaan, laakiin waxaan markasta waxaan qaadaa amba qaaci ha noqoto amba xafladaha ka samaysan ha noqoto, heesaa ka qaad qaadaa.
Walaal.
Heesahaas ma igu dembiga see iska caadi?
Iigu celi, maxaa tidhi?
Ardayda waxaan ahay jaamacadda dhigataa.
Waa yahay.
Dee dalxiis waxbaa loo baxbaxaa.
Waaye.
Xafladihi waxaa ka samaysanaa.
Waaye.
Heesaan qaadqaadnaa, qaaci baan samaysanaa. Heesaan qaadayaa sheekha wax ya.
Maxaad qaataan? Heesa cuudkaad tumataan?
Haa.
Waaye.
Heesaan qaadayaa igu dambigaase waa iska caadi?
Waaye. Sheekh Maxamed, waxay leedahay meelaha saan u dalxiis tagnaayo ku arday jaamacadeed ahoo kamanka iyaga iyo howlaha iyaga qalabada durbaanada heesaha ayaanu meelaha ku qaadnaa. Diin ahaan maxay sharciga islaamku uu ka qabaa bay leedahay inantaasi. Halo.
Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Waxaan ka soo hadlayaa degmada Qoyta.
Waaye.
Magacaygu waa Cabdi Qulle Yuusuf.
Waaye.
Aabbaha ayaa iska tegey gaadhi ma garanaysaa u lahaa.
Haye.
Gaadhigii uu taagayoo maana ku shaqayn, dabeedna waxaan tiri ku shaqee, dabeedna waxaa laygu yiri waa dhaxal wixii aad haddii aad ka heshaa. Markaa waana wada qaangaar, waxaan tiri markaa si kastaba haase dadki waxay culimadu dadku waa dhaxal wixii aad ka heshaa kuma banaana. Waxaan dabeedna waxaan ku yiri ii qiimeeya.
Haye.
Anigoo dhaxlayaashii kamida baan ku yiri ii qiimeeya gaariga.
Macni iga iibiya.
Aan ku shaqeeyo, ii qiimeeya, qiima igu dhufta.
Haye.
Qiimaha iska bixiyo, dee raalli aynu ku kala ahaano, anaa iska bixinaya qiimaha.
Macni gaariga iga iibiya weyn soo maha hadalku.
Haa, ka warrama sidaas shiika taasaan weydiinayaa. Waxaan kaloo shiika weydiinayaa geedka gobka la yidhaaho gob. Ka waran, dhaxal ma gelayaa ama qofka garaacaya haddaad ku tiraa ka daa ama siday noqonaysaa? Diinta maxay ka qabtaa?
Aad baa mahadsan tahay. Khadka telefoonka xigaan ku socon doonaa iyo daawadayaha barnaamijka la soo hadlaya ee ku jira. Halo, halo, assalaamu calaykum. Waan ku maqlayaa walaal anigu.
Halo.
Ha, soo dhawow.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye.
Aniga maqlaysaa walaal?
Si fiican baan kuu maqlaya, cod kuma naaqusasa haddii la yidhaah.
Walaal, waxaan waa magacayga waxaa la yidhaahdaa Maryam Maxamed. Haye. Magacayga Maryam Maxamed Cali baa la yidhaahdaa.
Waay.
Waxaan walaal ku weydiinay hooyaday raashin u qaado.
Maxaad u qaaday?
Hooyaday raashin, caruurta raashinkooda aan qaabay uga dhex qaado. Isna odayguna ma oga. Markaa waxaan lahaa diinta islaamka maxay ka qabtaa, ma xaaraan baa ma xalaal baa?
Waa tahay, aad baa mahadsan tahay fadilata sheekh.
Alxamdu lilah. Su-aasha hore ee ninkaa odaygiina soo weydiiyey wuxuu leeyahay dhaxlayaal baanu nahay walaalaa, waalidkoo dhexlaya afar bahooda, waa wada qaangaadh, si siman baanu u qaybsannay rag iyo dumarba, ma sax baa? Jawaabtoo koobani waxa weeye haa, haddaa ku kala raali tihiin, cid la qasbay aanay jirin, cid sabiyi aanay jirin, cid waalani aanay jirin. Hooyooyinka iyo caruurtuba haddii sidaa lagu heshiiyo dadkii wada qaangaadha, macnaheedu waxa weeye waa la isu tanaasulay oo qofkii dhaxalka badsanayay sida wiilashoo kale dee waxay qaadanayaan laba qori oo inanta ah, macnaha wiilkiiyo labada hablood baa isleegeysanayay. Marka haddii imika wiilkiiba gabadhii uu la siman yahay, tanaasul bay namadu muujiyeen bay ka dhigantay. Dadka shuraakada ah ee xoololo wada lihina way isu tanaasuli karaan, hadday doonaan qof baabay wada siin karaan gebigiisaba. Hadday yidhaahdaan inagu waynu iska dharagsannahaye hebel iyo hebel heblaayaa baahan aan ku wada wareejina, xaq bay u leeyahy, ajri bay leeyihin oo ixsaan bay sameeyeen. Markaa islaamkuna dadka ilaahay wuu faray cadaaladda iyo ixsaanka labadaba, oo qur-aanka wuxuu ku yuhi ina allaha yaamuru bilcadli waalixsaan. Cadaaladdu ilaahay wuu idin faray, samafalkana wuu idin faray. Cadaaladda waa inuu qof waliba qorigiisa qaato, samafalkuna waa inuu tanaasulo. Markaas taas way bannaantay, lakiin waxaanay bannaanayn haddii agooni jirto, dad waalani jiraan, dad la qasbayaa jiraan, qaar maqanoon jawaabtoola ahayn ay jiraan. Arrimaha sax kuma aha. Markaa Khadar su-aashiisu waxay tahay ma taas waa Khadar waan uga jawaabnay. Inantan kale waxay leedahay carruurtayada qaar baanu waalidku walqalin, aabbo ma ka walqali karna annagu? Maya, walqasha waalidkaa lagu leeyahay, waalidka ayaa lagu leeyahay.
Marka adiga gaar ahaan haddii aad waalidka aan ku walqalin oo aada weynaatana, way fiicantay inaad adigu iska walqasho, maadaam alwalad murtahan bicaqiiqati. Mar hadduu nebigu uri waa loo haystaa waladka ama ilmaha walqashiisii, adigu haddii aan waalidku ku walqalin naftaada waad ka walqali kartaa. Dadka kalena markay qaan gaadhaan iyagaa iska walqali doona. Markaa laakiin adigu walaalahaaga kale kama walqalaysa. Su-aasha inantaa kale ayna soo weydiisa waxay ahayd, waxay leedahay marka aanu qalinjabinno qaacigaanu tumanaa, xafladaanu garaacnaa, miyuusig, wiilashiiyo gabdhuhu cidlay u baxaan, waa la isdhex maraa, dabaaldeggaa ka waran? Dabaaldegga wixii sharciga waafaqsani waa sax in la farxo, laakiin fii xuduudi alxalaal laa fii xuduudi alxaraam. Marka la farxaya waxaa lagu farxaa xalaasha, oo nicmada Ilaahay waxay mudan tahay. Hadduu Ilaahay aqoon ku siiyo, adduun ku siiyo, ubad ku siiyo, dee waa la farxaa. Waxaa laakiin lagu farxayaa wixii xalaala, wixii xaaraana laguma farxayo. Myuusigaa la garaacaya, laga sanqarinaya, dadku iswada ruxayaane. Nebigu waa ka digay calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa ahaa, waqti aakhiru zamaanka bahalaha la xalaashanaya la garaacayo ayaa iman doona buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam. Waxaan xalaal ahayn dee wiilashan iyo gabdhahan kale ajinabiga ah intay cidla isula baxaan ama isla jaasaya ama sida muraayadda isdaawanaya ama isku daba wareegaya sida sidii jinacduulaanka, taasoo keeni karta in dee dhaqankii xumaado oo laga yaabo shaydaankii uu ka faa'iidaysto oo halkaasinaba timaado. Nebi Maxamedna sala allahu calayhi wasalam, mucallinkeenii weynaa, wuxuu diiday in ruuxa dumara iyo nin ajinabi ay isla gooni noqdaan. Shaydaan unbaa saddaxaynaya buu rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Marka waxyaabaha mukhaalafaadka iyo isqaawintii oo iyadoon meeshii la asturnayn aynantii dabadda u baxayso, waxyaabaha sharcigu diiday laguma farxo. Oo xalaasha xaaraanta inaad ku faraxdo waxay sheegaysaa inaad xalaashato. Haddaad xaaraan xalaashatana waaba lagu gaaloobi karaa. Idan markaa qofki, inagu dad muslimiina baynu nahay, laba arrimood baynu ku dadaalaynaayo iimaankeena iyo islaamnimadeena. Waa inaad caqiidaysanta islaamka, dhaqanna waa inaad u hirgelinayso. Laakiin shahaado keliya bilaa dhaqani sax maaha. Marka weliba qofku marka uu had iyo jeer da-yar yahay ee diintiisa uu ku dhaqmo, uu dhaqanka ilaaliyo, akhlaaqda ilaaliyo, xishoodka ilaaliyo, Ilaahay wuxuu u barakeeyaa wuxuu hayaba, hadday tahay aqoontiisa, adduunkiisa, cimrigiisa, aayihiisa, intaba Ilaahay wuu u barakeeyaa. Marka waxaynu leenahay ha la farxo, laakiin yaa lagu farxin xaaraanta. Ka soo qaad wiilashu hadday gaar u farxaan, habluhuna gaar, durbaanadooday iska garaacan karaan habluhu. Waxaa sideedaba mudan waxyaabaha caqliga korinayaana aad buu u muhiim yahay. Caatifadana wixii xalaala laga farxinaya, lagjaro iyo muxaadara in la isu jeediyo, halxidhaalo la samaysto, aqoonta la isweydaarsado, habluhuna gaarkooda u farxaan, wiilashuna gaarkooda, taasaa waa sax weeye. Cabdi waxa uu leeyahay, aabba waxa uu ka tegey gaadhi, gaadhigii waxaan dhaxlayaasha ku idhi aan la wareegoo xisaabiya, ma bannaan tahay? Way bannaan tahay, ha xisaabi xil ma leh. Dhaxalka waxaa la yidhahdaa waa shurka ijbaariya, waa sharkad qasaba oo dadku intay isku yimaadeen dee ikhtiyaar wax iskumay darsanin, laakiin Ilaahay baa wax isugu daray. Oo balaayadu balaayo maxaa tartaabaa la yidhi, oo waxay tihi qof meel waaye baan meel u sameeya. Dad cidladaa iska joogjoogo caydhahoo faramadhan ayaa qof ehelkooda ahay dhimanaya, maal badanna wuu ka dhimanaya, aanu marka horeba waxba ka siin jirinba, dee aqniyay noqonayaan iyo maalqabeen. Marka shuraakadaa ay wadaageen waa mid qasab ah oo Ilaahay isugu daray. Markay caynkaa tahay, sidayn horeba usoo sharaxnay, dee way xisaabtami un, aduu maxaad xaq u leedahay, anuu maxaan xaq u lahaa. Qofka wax sii qaba ama kiro sii qaba ama hantidii qayb sii iibsaday, dhul buu iibsaday, guryuu iibsaday, gawaadhi buu qaatay, isagunbaa la xisaabinaya. Haddii wax lagu yeeshana wuu soo celin, hadduu daalac leeyahayna dee waa loo jari doonaa, dhaxalkaa looga jaray. Marka waad sii qaadan kartaa haddii raalli laga yahay. Su-aasha Maryan iyaduna waxay ahayd, suuragal miyay tahay ama sharcigu ii saamaxayaa inaan reerka iyaga ka biiliyo gurigayga iyadoon saygaygu ogeyn ama ninku ogeyn, hooye iyo caruurta iyo ehelka iyo aan wax ka siiyo? Ma sax maaha, sax maaha. Waxa weye xoolaha milkigooda isagaa leh. Wixii adigu aad gaar u leedahay, haa, meherkaaga, baac mushtarigaaga, maalka aad gaar u leedahay Adigaa bixin karo, ciddaa doontaa siin kartaa, meeshii kastoo xalaala waad ku bixin kartaa, ehel iyo asxaab iyo aqaaribba. Laakiin wixii ninku uu leeyahay maalkiisa ah ee aanu adiga ku siin ee aanu ogola inaad bixiso, dee xalaal maaha. Ilaahayna wuxu uhi walaa taakuluu amwaalakum baynakum bilbaatil, xoolaha dhexdiina yaalla xaqdarraha ku kala cunina. Haddii isagoo aan ogeyn oo aan raalli ka ahayn aada isticmaasho ama cid siisana, macnaheedu waxa weeye waa nooc xatooyaahun baa loo tixgelinaya ama dhac. Dumarkuna way weydiiyeen rasuulka sala allahu calayhi wasalam, xoolaha guriga yaalla ruuxa dumar ee wax ma ka bixinaysa? Haa buuri, haddii ninkeedu ogolyahy. Ma raashinka la cunaya ka waran ayay idhaahdeen, iyo dee waxaan raashinka guriga yaalla kaasaaba maalkeenna ugu fadli badan buuri. Dhaqaalaha inta badan adduunku waxaabuu ku baxayaaba dee waxaan la cunayo ayuu ku baxayaa. Marka mar walba qofka muslimkii uu xalaal miiranayaa, walaalkiisa la jooga raaligelintiisuu eegayaa, taasaa markaa ajri uu ku helaya. Haddii isaga oo ku ogol aada bixiso, waxa aad leedahay ajrigii qeyb baad leedahay, intuu isagu helay in la eg baad leedahay, siduu rasuulkeenu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Waxaana aada u muhiimo in tala ahaan raacinaynaa labada qof inay ilaaliyaan kalsoonida. Ninka iyo xaaskiisu waxyaaba ugu muhiimsan ay ku wada joogaan waxaa ka mid ah kalsoonida, waa xabagta iyo raabidka isu haya qoyska, inay ruuxa dumari ku kalsoontahay ninkeeda, isaguna uu xaaskiisa ku kalsoon yahay. Taasi markaa waxay keenaysaa inay isu hanwen yihiin, isna aaminaan. Laakiin haddii uu aaminsan yahay inay ama cawarayso ama xadayso ama dhacayso, dee wuu ka xamaan urursanaya. Iyaduna hadday aamintay inuu khiyaamaynayo ama wax isweydaarinayo, way ka didaysa. Dee dad wada joogo oo sidaa isku ahina inay kala didaan, isku kalsoonaan waayaan, sacaadada iyo raaxada noloshay luminaysa. Marka taasina waa dardaaran aynu raacinayno. Wallahu aclam.
Allah ku barakeeye fadalta sheikh. Khadkii telefoonka ku noqon doonaa, laakiin su-aal qoraal ah ayaan idina ka horreysin doonaa insha Allah. Waxaan soo weydiiyey Kayse Cabdi. Sheekh Maxamed waxa uu leeyahay caruurtayda weli umaan sameynin wax wanqala, goorma ayay diintu ogoshahay inaan wanqal u sameeyo? Khadka telefoonka daawadaha ku jira. Halo, halo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam walaal, soo dhawow. Walaal, ma maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa walaal, waa idil Cumar Qaasim baa la yidhaha kawdhe.
Waayo, haye.
Markaa walaal afar hablood baa nahay. Sheekh wuxuu igu yiri waan dhegeysto, adigu baa iska wanqalay ka afarta hablood ba afartuba reerbe. Marka afarteediyo is ogolo ragayga ogoliina aabahay wanqashay ma ka bixin karnaa? Sheekh iga jaahilka.
Waa tahay Sheekh Maxamed, waxa weeye su-aasha lase ka muuqato inagu soo noqotay daawadahani.
Taa waan ka jawaabnay, qof waliba gaarkiisu isaga walqalaya.
Macni waxaan u fahmay malaha waxay leedahay aabbahay miya wax ka raacayaan halkaasoo wax tusaale ahaan haddii uu xoole haystay markii ay yaraayeen uu ka wanqali lahaa, wax dembiya halkaa miyay ka raacayaan haddaan wanqasha samayna ama meel lagu leeyahay?
Sideedaba walqashu waa sunne. Markaa waxay sunnahaasina uu sunno yahay marka uu qofku kari karayu hayo.
Waa tahay.
Haddii isaga oo karaya aanu samaynin sidaa ku dhinta, dembi ma saara. Haddii isaga oo dhintay oo kari karayay laga bixiyana waa sax, laakiin qof waliba gaarkiisu isaga bixin insha Allah.
Waa caddi baan filaya su-aashaasi walaashaasi mar labaad inagu soo celisay, intaasaan u fahmaynay malaha ay raadinayso, intiina waa ka jawaabay Sheekh Maxamed. Intaan khadka telefoonka qaadan, su-aashan kale wanqasha la xidhiidha.
Iyaduna waxa weeye kaysa caruurtaydii dee umaan walqalin, waanay waaweynaadeena, maxaan yeelayaa? Walqashu dee saan sheegay waa sunne, waktigeeduna waa maalinta toddobaad, yowmu saabic, maalintuu ilmuhu dhashay maalinka ku toddobaa weeye. Ayaamaha dee qamariga ah aan shamsiga ahayn, iyo inkastoona wax badan ba isdheeray. Sidoo kale waa xuquuqda uu ilmuhu ku leeyahay waalidka, magac bixinta iyo walqasha iyo masaariifta iyo xuquuqda ku leeyahay ilmuhu waalidka weeye. Marka haddii ay dhaafto maalinkaa toddobaadna, waktiga kale ee uu haleelo ayuunbuu bixin doonaa hadduu dhaqaalo hayo. Haddii aanu dhaqaale hayninna oo ay sidaa ku dhaaftana dhib ma leh, waxbaba dee kuma sugminba, waxay sunno u tahay un hadduu hayo. Haddii kale inuu ama soo amaahdo Ama uu soo qalleeyo laguma laha. Wallahu aclam.
Waa tahay. Halo, dabadaasi khadka telefoonka uu ka go'ay, waa ka xumahay. Khadka xiga. Halo, halo, assalaamu calaykum. Waa ku maqlay walaal, soo dhowo. Waay, may maqlaysaa? Waay, magac iyo su-aasha walaal. Waa ku maqlayaa. Waa ka xumay, khadka telefoonka daawadahaas waa ka go'ay. Sheekh Maxamed, daawadahan oo inagu soo gudbiyey qoraal, su-aashiisa waxa uu leeyahay: salaan kadib, magacaygu waa Bokor, waxaan joogaa Jigjiga. Sheekh Maxamed, waxa uu leeyahay meherad baan ka shaqeeya. Marka marmarka qaarkood waxaa dhacda in aan alaab aanan haynin aan iibiyo, dabeetana qof jaarkayga baan ka soo qaada alaabtii. Qofkii jaarkayga ahaa ee alaabtaan ka soo qaaday wuxuu igu yidhahdaa, tusaale ahaan, 2,000 oo bir uun iga soo qaad, 2,000 ee bir wixii kala saaran kartana aday kuu taallaa, saaro, kadibna lacag baan sii saartaa. Diinta Islaam maxay ka qabtaa? Macnii qofkii hadalkiisa sida ka muuqatana wuxuu leeyahay alaabtii oonan hayninba iyo marka horena kasii iibiyaa buu leeyahay. Qofku alaabtii oon haynin mise iibin karaa, Sheekh Maxamed, mise waxa weye inuu sugo inta uu alaab isagu soo iibsanayo ama qofka kale uga soo qaadayo? Lacagtaa uu saartay maxaa loo kala qaadaya? Ma iskula midba? Xukun bay kala duwan bay qaadanaysaa? Fadilata Sheekh.
Waa laba su-aalood bay isugu jirtaa. Su-aasha hore, ma iibin karaa wax aanan hayn? Maya. Baycul acyaan marka la idhaahdo, ma haysaa buu ku uhi, haabaa tidhi, dee ma haysid. Nebigu wuxu uhi: walaa tabic maa laysa cindak. Waxaanad haynin inaad hayso dadka ha uga iibin. Maxaa xalku noqonaya? Dee isug dheh, aan kuu soo qaadee, markaan soo diyaariyo, markaad soo diyaarisaad ka iibinaysa. Isug baad odhan qofka, ama ha kuu fadhiyo ama la ballano ha kugu soo noqdo. Meheradda kale aad u tegiyo waad ka soo iibsan. Laba arrimood mid baad yeeli karta: inaad ka soo iibiso iyo inaad ka soo qaaddood uga iibiso. Weliba waxa fiican inaad ka soo iibsato oo aad tidhaahdo intaasaan kaa siistay, adigoo xora aada qofkan kale ka iibiso, wixii aad saaraysa aad saarto. Haddii kalena inaad wakiilu noqoto qofkii alaabta jaarkaaga ahaa, markuu ku idhaahdo ii soo iibi, aad kii kale ka iibiso, wixii aad saaraysana aad saarto. Waa labadaa mid bay noqonaysa, ama adigaa ka iibinaya ama wakiil baa tahay. Laakiin ilaa aad horta wixii gacanta kusoo dhigto oo qofkii u keenta ha ka iibin, si aanad xadiidkaa ugu dhex dhicin uu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: waxaanad haynin ha iibin, ila qalad baa ka iman kara. Milkigaagiiba ma aha waxaad iibin kartaa, waa waxa milkigaaga ku jira ama aad gacan ku hayso. Qayb labaad baa iibka jirto, iyada la yidhaahdo baycu dhima ama baycu salam, oo shay tilmaama leh, ha maqnaado shaygii, lacagtii baad qaadaysa, shay tilmaamale baad markaa qofkii kula ballamaysa: waxaan kuu keenayaa waa nooca iyo nooca iyo nooca. Laakiin waa ina markaana lacagtii hayso. Haddaan lacagtiina lahayn, alaabtiina lahayn, waa hadal iyo huhaa. Marka nidaamkaasa labadaa mid baa la raacaa: baycul cayn, cayn imika la hayo oo la kala iibsanayo oo la arkayo, iyo bayc mawsuuf bidimma, iyo shay maqan oo lacagtii intoo la qaado isagana gadaal laga keeni doono. Labada miduun ha maro. Sideedabana waxaa wanaagsan qofka baac mushtariga ah si uu xalaal u helo, si uu sharciga aan ugu xadgudbin, inuu diinta wax ka barto oo iibka iyo axkaamtiisa iyo wixii xaaraan ah iyo wixii xalaal ah iyo axaadiid aada u badan baa ka warramaysa. Cuquud badan iyo heshiisyaa jira oo qaarna wax ku xalaaloobaya, qaarna wax ku xaaraantinimoobaya. Aan barana axkaamta ah si tacabkeenu u hagaago, xalaal u noqdo. Wallahu aclam.
Allah ku barakay fadiilata Sheekh. Haddii Sheekh Maxamed uu yahay wakiil, dabeetana alaabtii ka soo qaado, alaabtii lacagtii lagu yihi soo siiyo, lacag ka badan uu siiyo, lacagtaasi mar walba ma waxa le qofkii iibiyaha ahaa mise waa la kala qaadi? Iyadana maxaa la yeelaya?
Waxa uu qaadanayo wakiilku waxa wanaagsan inuu cayiman yahay. Aniga 100 ii soo sii, 20na duldhigo, ama 120 soo sii, adigana 20 baan ku siinaya. Inuu saa u cayiman yahay baa wanaagsan, si aan hadhow la isu khilaafin. Mar baa laga yaabaa inuu 100 iisoo sii intuu idhaahdo 200 siiyo, la murmo.
Mar baa laga yaabaa alaabtuba inay u xaniban tahay qofkan wakiilka ah waxan uu dul saaray. Marka ha laga heshiiyo waxa wakiilku mushqaad u yeelanayo oo yaan la qarin.
Wata Sheekh Maxamed, khadka telefoonka intaanan qaadan, waxa aan raacin doonaa su-aal kale oo idin soo weydiisay Nimco Cumar. Sheekh Maxamed, waxay leedahay: Hargeysaan joogaa, waxaa dhintay bay tidhi aabbahay, waxaanan kala wareegay intaanu dhiman ka hor deyn lagu lahaa, laakiin weli deyntii maan bixin bay leedahay Sheekh Maxamed. Haddaba aabaheed waxay sheegtay inuu dhintay, deyntiina maadaamaanay bixin, deyntii maanigaa lagu leeyahay mise aabbahay baa lagu leeyahay? Macnaha hadduu xoole ka tago kale ma laga jari karaa, mise maadaama maalintii aan kala wareegayba anigoo isaarantayoo anuun baa lagu leeyahay? Fadalka Sheekh.
Qofku isagoo ikhtiyaar leh hadduu qof kale yidhaahdo wixii lagugu lahaa anaa bixinaya, wuu la wareegay, taxamala xamaala, isagaa mas-uuliyaddaa qaatoo lagu leeyahay. Cidi kuma qasbin, waad ku tabarucday, waad ku tawaawucday. Waanay dhici jirtay wakhtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam, markuu qof dhinto intaanu ku tukan buu odhan jiray deyn ma lagu leeyahy? Haddii deyntaa lagu leeyahy kuma tukan jirin ilaa deynta cidi qaadato, haddii aan dee wax lagu bixiyaa jirin. Marka way dhici jirtay. Haddii aad aabbahaa adigu xil qaaday oo deyntiisii oo aad tidhi anaa bixinaya, dhaxalka laga bixin maayo, adaa lagugu leeyahy, adiga ayaa laga rabaa, waa inaad bixisaa. Deyntuna aad bay muhiim u tahay in loo degdego, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi qofka shahiidka ah ee dagaalka gaalada ku shahiida wax walba waa laga dhaafaa ila deyn, deynta mooyaane. Deyntu waa musiibooyinkay ka mid tahy. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxyaabuu Ilaahay ka magangeli jiray bay ka mid tahay deyntu, dembigiiyo deynta. Allahuma innii acuudu bika min almaqrami waalma'tham, Ilaah waxaan kaa magan galay buu odhan jiray dembiga iyo deynta. Markaa duruuf kugu kalifta mooye lama daynsado, haddii aad qaadana waa inaad si dhaqsaa u bixisaa. Wallahu aclam.
Waa tahay, gabagabadii barnaamijka waa kusii dhownahay. Waxaan qaadan doonaa khadka telefoonka daawadaha barnaamijka ku jira. Halo, wacalaykum assalam walaal, soo dhowo barnaamijkii diintii nolosha ayaa si toos ugu jirta. Waayahay walaal, waa kusoo dhawanaya mar labaad. Waxaan kaa codsanayaa inaad codka kor noogu yaro qaaddo. Waa tahay, walaashaasi way ka baxda khadka telefoonka. Insha Allah waxaan jecelahay hadday u suurto gasho inay ku soo celiso. Walaal, soo dhowo. Halo, si fiican soo dhowo.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Ismaaciil, sheikha wasalaam.
Oo kaa qaadno aniga sheekh, maxaa tidhi, halka joogtaa?
Magacaygu waa Cabdiraxmaan. Sheikha waxaan weydiin lahaa, imaamku markuu salaada dhameeyo, salaamo naqsiga koowaad markuu dhameeyo miyaa la kacayaa, mise markuu labada salaamo naqsiga dhameeyo ayaa qofkii ragcadda ka tagtay ama laba ragcad ka tagay uu kacaya?
Su-aal kale maad haysaa?
Saas baan sheekha weydiinaya Allah.
Aad baa mahadsan tahay. Sheekh Maxamed wuxuu leeyahay daawadahani, haddii qof masbuuqa ama salaaddii macnihii wax ka dhiman yihiin oo imaamku uu ka horgalay, matal ragcadi ka dhiman tahay, marka uu imaamku ka baxa salaadii ee salaamo naqsado, qofkii ragcaduhu dhaafeen ma markuu assalaamu calaykum ta hore yidhaahda buu kacayaa, mise intuu ka wada baxayo labada ragca salaamoodba salaanta labaadna odhanayo wuu fadhiyaya, markuu talabaad dhameeyo ayuu kacayaa buu leeyahay. Khadka telefoonka. Halo walaal, soo dhowow.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalo, magaca ku bilow.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aniga ila hadal walaalo, adigoo raalliya fadlan ha isdhegaysanin.
Inantii Maryam raashinka ku weydiinaysay.
Waaye.
Walaal, inantii Maryam raashinka ku weydiinaysay.
Ma su-aal kalaad haysaa?
Haa walaal, maalin maalmaha ka mid aan ku yiri raashinka sadaqa ma bixin karaa?
Waaye.
Marka haa buu yiri, laakiin umaan sheegin.
Waaye.
Marka sidaas uma ogaata xalaal ma ku tahay baan kuleeyahay.
Sheekh Maxamed, walaasho waxay soo gocotay maadaama tiri ilaa ninkii ogaa. Waa mahadsanta walaal, maadaama tiri ninkii waa inuu ogaadaa, waxay tidhi umaan sheegin oo maan odhan reerkeygiiba wax siiyey, balse maalin baan ka saxeexayo, waxaan ku wuri raashinka sadaqa ma ka bixin karaa, maadaama oo maalinkaa Aan sii dalbaday inaan sadaqo ka bixin karo, uu ii ogolaaday, iminkana sadaqadu inaanu la niyooday, ma saa ma ku baxasaa, ma ansaxasaa, mise waxaa layga baahan yahay inaan runta u sheegan ku idhahdo xaafadaydii ama hooyadii iyo carruurteennii ayaan biilkaa wax ka siiya ama arrinkaa raashinka aan qeybtooda ka siiya, fadilata sheekh?
Waxay idhaahdaan fuqahadu, qaacidaa jirta odhanaysa: akhdu maa yuclamu rida almaaliki fahuwa yajuus. Qofkii xoolahan lahaa wixii aada og tahay inuu raalli ka yahay waad ka qaadan kartaa, laakiin raalli noqoshaha si kastaba ku ogowo, waad garan kartaa wuxuu raalli ka yahay iyo waxaanu raalli ka ahayn. Haddaad is leedahay wuu diidaya, waa inaad ogeysiiso. Tala idan caama buu ku siiyo, wuxuu ku raashinka waxbaad ka bixin kartaa, laakiin dee inta laga bixinaya waa inti. Waad garan kartaa wuxuu diidayo, wuxuu doonayo. Ma wax yaroo miskiin la siinayaa, ma kala barhba, ma rubucba? Waxaa laga yaabaa qayb uu ogolaan karaa, waa wixii sahlan dee, laakiin waa laga yaabaa inaanu ogolaanin reera inaad ka biiliso, oo uu ku idhaahdo maaligii adii soo shaqo tagto aad reera iga biilinaysa, oo isku dhac ka yimaado. Marka nebiguna calayhi salaatu wasalaam sidaad uga shakiday wixii laga shakiyay xal buu nebigu u sameeyey. Wuxuu uhi: dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka. Wixii ku shaki gelinaya iska daayo, waxa aan shaki lahayn xaggiisa u kac. Xadiid kaloo saxiixa wuxuu ku uhi: alithmu maa xaaka fii nafsik wa karihta an yatalica annaasu calayh. Dembi waxaa la yidhaha wixii laabtaada ku wareega, talo ma saxbaa, ma khalad baa, aanad jeclayna in lagugu arko. Marka haddaanad hadduu laabtaada shaygani ku wareegay, talo odaygii ma ogolya mise ma ogolaa, isla markaana aanad xiisaynaynin adoo bixinayo reerka u raraya inuu arko, intaasaaba dembi ugu filan. Warkuba wuxuu ku soo ururayaa: hebelow waxa iyo waxaasaan yeelaa walaale, dee duruuftaasina way jirtaa, sharciguna caynkaasuu ina odhanaya, saa doonta ugu macaanee, laakiin u sheego, u cayin, markaasaad garan doontaa inuu ogol yahay iyo inuu diidan yahay. Wallahu aclam.
Aad iyo aad baa mahadsantahay, Allah ku barakay fadiilata sheekh. Daawadayaal, barnaamijkeenii diintii nolosha toddobaadkan halkaasi haynoo joogo. Waxaan mahadnaqayaa sheekha barnaamijka, fadiilatu sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, oo u hagar baxay dhegeystayaal daawadayaasha barnaamijka inuu ka qabtiro su-aalaha diiniga ay qabaan. Waxaan bogaadinayaa, u mahadnaqayaa, una ducaynayaa farsamo yaqaanada barnaamijka iyo cameramanada iyaguna ama sawirqaadayaasha barnaamijka si fiican nagoo shaqeeyey iyo howlwadanada telefishinka qaranka ee baahinta gudaha iyo dibadda. Allaha barakeeyo dhammaantood, waa u ducaynayna. Tan iyo intaan barnaamijka soo socda isugu iman doonana, waa anigoo idinku dhaafaya dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.